Anigana si gaaray geeridu ii taabato. Axmed Siilaanyo wuxuu ahaa madaxweynihii aan si toosa Hargeysa Stadium isagoo ku sugan oo ciyaaray gobollada furay 2016 aan si toosa weydiistaan kuhi: "Madaxweyne, waxaan doonaya inaad iga shaqaalaysiiso, shaqaalaha qaranka igu darto." Madaxweynuhu isagoon dhanna eegin ayuu markiiba si wanaagsan ii qaabilay. Amar buu bixiyey, waxaana amarkaa fuliyey oo madaxtooyada iga howlgeliyey oo isla maalintii ku xigtayba iga howlgeliyey madaxtooyada wasiirkiisa madaxtooyada, ahna imanka guddoomiyaha xisbiga Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Maanta waxaan tacsidiisii joognaa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan marka hore ka tacsiidinaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Somaliland, gaar ahaan qoyskiisii, qaraabadii iyo ehelkii, asxaabtii, dhammaan intuu ka baxayba. Waxaan leeyahay samriyey baan haynaga siiyo, uu inaga wada baxay madaxweyne hore Axmed Siilaanyo. Anigana si gaaray geeridu ii taabato. Axmed Siilaanyo wuxuu ahaa madaxweynihii aan si toosa Hargeysa Stadium isagoo ku sugan oo ciyaaray gobollada furay 2016 aan si toosa weydiistaan kuhi: "Madaxweyne, waxaan doonaya inaad iga shaqaalaysiiso, shaqaalaha qaranka igu darto." Madaxweynuhu isagoon dhanna eegin ayuu markiiba si wanaagsan ii qaabilay. Amar buu bixiyey, waxaana amarkaa fuliyey oo madaxtooyada iga howlgeliyey oo isla maalintii ku xigtayba iga howlgeliyey madaxtooyada wasiirkiisa madaxtooyada, ahna imanka guddoomiyaha xisbiga Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Madaxweyne qaali waa madaxweyne ay u siman yihiin cirooley caruur bay huwaa. Axmed Siilaanyo intuu dalka u soo taliyeyna waynu ognahay halkuu gaadhsiiyey, intuu ummaddii Soomaaliyeed hore la soo shaqeynay waynu ognahay, tacabku dalka geliyey waynu ognahay, tacabkii dalkan xoreyntiisa oo geliyey waynu ognahay. Maanta laakiin wuxuu inooga baahayay inaynu u ducayno. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Ilaahay waxaan u weydiinaya Jannatul Firdaws alaclaa inuu geeyo isagii intii kale dhimatay ummaddii Nebi Maxamedba. Innagana waxaa inoogu tusaale inoogu filan in madaxweynaheeni intaa dalka soo maamulay, dalka u soo shaqeeyey, dadka u soo shaqeeyey, ciroole iyo caruurba u sinaayeen, inaynu maanta sagootinayno, inu qabrigiisii dul taaganay. Ilaahay qabriga u waasiciyo. Ilaahay waxaan u weydiinaya inuu dembigiisi iyo kii waalidkii, kii dhammaan intii dhimatayba inuu dhaafo. Idinkuna aad iyo aad baad umahadsantay, Galeed Media.